بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما uu faa'iideynayo cilmi, inuu faa'iideynayo maxay? Cilmi. Nooca cilmiga uu faa'iideynayana ma cilmi dhanniya ama ma cilmi nadariya mise waa cilmi daruuriya? Waa cilmi, ma cilmi daruuriyu faa'iideynayaa marka alqaraa'in khabarulwaaxidkii qaraa'in uu yeesho, mise wuxuu ma cilmi daruuriyu faa'iideynaya mise cilmi nadariya buu faa'iideynaya? Miyayd ku jirtaa cid aaminsan inuu faa'iideynayo cilmi daruuriya? Jawaab la, ma yumkin, ma dhici karto, soo ma? Ayib, marka khabarulwaaxid haddii uu yeesho qaraa'in iyo amaaraad xoog badan oo xoojinaya, haddii uu helo khabarulwaaxidkii waxa uu ka koreynayaa min aldhanniyi ila alcilmi annadariyi. Dhanni ayuu ka sare baxaya oo ka koreynaya oo wuxuu aadayaa ilaa iyo cilmi nadariya oo laakiin qaطciya oo go-an inuu kuu faa'iideynaya, laakiin cilmigaa qaciga go-an inuu baahan yahay nadar iyo fiirfiirin liman lahu ahliyatu nadar, oo ciddii ehel u ah inay wax eegto oo ahlucilmigiiba wuxuu faa'iideynaya. Haddaba khabarulwaaxidku qaraa'inta ku soo waxa weeyaan ixtifaafaysa ama ku soo wareegeysa, isku wareejinaysa ee qaraa'intaasoo sare uga qaadaysa min aldhanniyi ila alcilmi annadariyi, saddex arrimood oo arrinkii kasta qaraa'intiisii uu wato ayuu inoo sheegay alxaafid raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Arrinka koowaad wuxuu ahaa, arrinka koowaad muxuu ahaa? Waxay soo saareen labada sheekh, soo maaha? Labada xaafid raxmat ullahi calayhim, alimaam Albukhaari walimaam Muslim. Xadiiskay soo wariyaan oo xadiidkay soo wariyaan wuxuu wataa qaraa'in. Qaraa'inta ay wataan waa maxay? Muxuu wataa xadiidka saxiixeynka ku jira? Qaraa'in buu wataa. Alqariina aluulaa jalaalatuhuma, laba imaam waaweyn inay yihiin. Alqariina athaaniya taqadumuhuma, baabkan inay culamada kale ay uga horeeyaan. Alqariina athaalitha التلقي بالقبول. يا سلام، وهذه من أهم القرائن، التلقي بالقبول. Labadooda kitaab in culammadii ay aqbaleen oo waxa weeyaan yani qalinka saxiixnimada lagu duugay oo culammadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica ay yani labada kitaab ay xoojiyeen oo miisaan badan ay u yeeleen. Codsi, codsi, kutubta inaan dhulka la dhigin, kitaabka la isku dayo in dhulka laga qaado, min baab alixtiraam lilcilm wa tacdiim alcilm. Waxaanay soo gudagelaysaa waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Marka qofku waa inuu isbaraa kitaabka inaan dhulka la dhigin oo aynu ula macaamilnaa kutubtoo dhanba sida Qur-aanka aynu ula macaamilayno, maadaama uu ijtimaalay oo uu koobsaday axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida, aayaadkii Qur-aanka wax ka mida, wa laha shawaahid min asuna annabawiya.
Waad garanaysaan rasuulka sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam markii Yahuuddu nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo rasuulka weydiinaya masaladii rajmiga, oo dabeedna nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Atajiduuna arajma fi tawraa?" Qaaluu: "Laa, rajm ma ku jiro tawraa." Nabigu wuxuu ku yiri: "Maxay keena?" Waxa weeyaan Tawraad. Tawraad baa nabiga loo keenay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Walxadiid fi sunan Abi Daawuud. Atawraa waad garanaysaan, alasl anaha kalaam Allah subxaanahu watacaala, laakiin waxaa ku dhex jira taxriif fara badan iyo ziyaadaat, waxbay ku darsadeen, waxbay ka dhimeen, wax badan oo qaldan baa ku jira. Wamaca hada nabigu muxuu sameyey alayhi salaatu wasalaam? Yaa ii sheegay nabigu wuxuu sameyey alayhi salatu wasalaam? Axmed. Axsant, fatax allahu calayk. Wisaadada nabigu isagaa ku fadhiyay alayhi salaatu wasalaam, barkin ama shay waxa weeyaan yani barkin oo kale ah oo nebigu ku fadhiyay calayhi salaatu wasalaam oo dhulka uu iska xijinayey ayuu nebigu intuu u bixiyey buu u dhigay waxa weeyaan Towraad, sheekh. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam fanasharaha, fanashara atawraata bayna yadayh wa hiya cala alwisaada. Marka hada alxadiid asl fi tacdiim wa xurmat kutubi ahli alcilm wa kutub alculamaa, kutubta ay ku qorantay maxay yani diintu, oo ugu horeeya dabcan alqur'aan alkariim, ay soo gelayaan kutub asuna nabawiya, ay soo gelayaan kitaab kasta oo hadalkii Ilahay subxana wa tacala ku qoran yahay, walow qalla, aba yaraadee. Marka inaynu isbarno kutubta, inaan dhulka la dhigin ee la sharfo. Wax kale xataa dad weedu maxay cimaamadaada, sheekh, dad u dhigto guudka ka saar. Inta badan waxayna qabsataa maxay salaadaha, qofku yla degsan yahay salaada yaa sheekh u bixi cimaamadda iyo koofiyadda intaad wax u bixiso guud saarto, kasii sarraysay qur-aanka, kasii sarraysay waxa weeyaan kitaabka. Waxaa loo doona walow sharx ibn Caqiil yeeshe كتاب في النحو أو في الصرف. هذا هو يعني تعظيم العلم. Sidaasaan cilmigeenu, sheekh, xurmo iyo baraka uu ku yeelanaya. Oo cilmigu ma aha, sheekh, macluumaad keliya unoo la xifdiyo unoo la qaybo unoo aadaabta wax weeyaan ahlucilmigu ay sheegayaan kuma koobno oo keliya wax weeyaan wixii ku saabsan ixtiraam ahli alcilmi, xataa ixtiraam kutub alcilm in la tacdiimiyo. Waxyaalaha ahlucilmiga hore xataa ay ka warmi jireen raxmatullahi calayhim waxaa ka mid ah kitaabkaaga xataa inaanad ka dhigan sanduuq. Kutubta hore ku qoranta: "Laa tajcal kitaabaka buuqan." Albuuq sanduuq. Dad qaar waxay sameeyaan lacagtuu ku guranaya, mafaatiixduu ku guranaya, waraaquu ku guranaya, wax alla iyo wuxuu hayo dhanba kutubtay ku dhex jiraan. Kitaabkii waxaad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaa maraya buuxa. Wahada laysa min tacdiim alcilm. In tacdiim alcilm waxa ugu muhiimsan waxyaalaha soo gelaya kutubta cilmiga aynu ka baranayno, aynu ka akhrisanayno, in waxa weeya kutubta aynu ixtiraamno oo aynu weyneyno. Kadalika aydan ixtiraamu ahliha, mar kastoo aynu wax ka faa'iidno inaynu duceyno, mar kastoo aynu doonno inaynu carabka marino ama aynu akhrino inaynu ka horraysiino "qaala raximah llah, qaala raximah llah, qaala raximah llah", wabihada yubaarak lana fi lcilm. Ardayda kutubta qaarkood xifdida igu dul akhrida, laazim ardaygaas waa inuu akhriyaa Jazariya aw Tuxfa aw Shaatibiya aw gayraha min alkutub, kutubta axaadiista, "qaala raximah llah" waa inuu qofka horreysa, waa daruuri sheekh. Hada tacdiim alcilm, inaynu u duceyno culamadii raxmatullahi calayhim. Isaga intaasa maanta anfacaysa oo qabrigiisii wax u noqonaysa, sheekh, oo qabrigii Ilahay subxana wa tacala darajaadka Ilahay ugu sarraysiinaya. Inaguna sidaasaynu cilmigii si fiican aynu ugu xambaarayno. Wabihada yubaarak lana fi lcilm. Inagana haddii Ilaahay wax ina siiyo oo cilmi aynu dadka barno, saasay hadhow beri ka maalin laynoo xasuusanaya. Teeni markay noqoto waa la odhanaya "qaala raximah llah" ama "afaada raximah llah" aw "dakara raximah llah", jazaan wifaaqa, abaalmarin isku dhamaystiran, sheekh, kama qaala Allah caza wajal, iswaafaqsan. Marka daa'iman inaynu isku dayno ixtiraamka cilmiga iyo tacdiimka cilmiga, wax kasta oo waxa weeyaan alasl qowl Allah caza wajal: "Waman yucadim shacaa'ir Allah." Shacaa'ir Allah maxaa soo gelaya? Wax kasta oo ay ku qoran tahay waxa weye kutubta diinta ee diinteena aynu ka baranayno. Shacaa'ir Allah waxaa soo gelaya ahlucilmigii waxa weeyaan, liannahum hum aladiina yuballiguuna shacaa'ir Allah. Waxaa soo gelaya kutubta cilmiga, waxaa soo gelaya xurmadii masaa'isha cilmiga, wahaakada waraaqaha cilmiga. Marka qaarkood kitaab baad arkaysaa waraaqiisu go-an yihiin oo banaanka marayaan oo lamid, waa inaad qaaddaa oo tacdiiman lilcilmi, adoo cilmiga weyneynaya. Waxaan aad ugu talinaya in la akhristo risaalat shaykhina Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah bicinwaan tacdiim alcilm. Tacdiim alcilm waayo tacdiim alcilmiga runtii macaani fara badan, xataa tacdiim majlis alcilm, majliska cilmiga in la weyneeyo, la cadimo, la qadaro, la qadariyo sharaftiisa. Tusaale ahaan aynu aqoonsannahay waxaynu isugu nimi waa maxay? Qofku isweydiiya limaada. Waad ogtiin, maasha Allah, saaka qabow aad u daran baa jira. Limaada jiit ya akhi? Maxaad uga timi gurigaagii iyo waxa weeyaan yani sakankaagii, meeshii bustihii yaraayo waxa weeyaan yani maasha Allah waad u timi waxa liajli hada.
Si aad u barato maxay? Cilm, shay yuqaribaka ila Allah subxana wa tacala, xadiistii nabiga alayh salatu wasalaam, tamyiiz asaxiix min asaqiim, sunnadii nabiga alayh salatu wasalaam inaynu aqoon iyo khibrad dheeraada aynu u yeelano, aynu kala faa'iidaysano. Marka hada min tacdiim majlis alcilm. Waa la garanaya yowm min alayaam ana alimaam Cabdullahi bn Wahb ayaan filaya Almisri raximah allahu tacala, min talaamiidi alimaam Malik radia allahu canhu ardaah, isagoo masaajidka ku jira, masjidka ku jira, masaajidka nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, walimaam Malik xadiidka lagu dul akhriyayo, ayaa magaalada waxa soo galay baa la yidhi, waxa imi jaa almadiina, madiinat nabi sala allahu alay wasalam, waxa imi maroodi, fiil. Dabeedna fanfada annaasu ilayh, dadku waa wada yaaceen, ardaydii oo lasoo wada eegaya, ila Cabdullahi bn Wahb Almasri. Cabdullahi bn Wahb imaamka hortiisuu fadhiyey, wuxuu indhihiisu ay ku taagnaayeenun faqad inay daawadaan alimaam Malik raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Faqaala lahu alimaam Malik: dadkii kale waa kuwa baxay ee soo daawanaya maroodiga, adna maxaad u bixi weyde, u soo daawanaya maroodiga? Markaasuu: yaa imaam, ana ji'tu min Misra liandura ilayka laa liandura ila alfiil. An Masar waxaan uga imi, sheekh, saan adiga kuu eego oo cilmigaaga kaaga qorto, sheekh, laakiin si maroodi aan u wax weeyaan soo daawado oo aan ya oo iska wax weeya sheekada dalxiis aan u bedelo abadan, sheekh, niyaddeedii iga fasaadinaysa. Marka sheekh, tacdiim majaalis alcilm, kutubta ahlucilmiga waxaa ku dhex qoran oo bidaat kitaabka haddaan idiin sheegayo, kitaab Sheekh Saalix xafidahu llah, majliska cilmiga haddii tusaale ahaan ay wax dhacaan, marka qaarkood maxaa dhacaysa? Albaabka albaab baa la xidhayaa, arday carruur ba xagga dambe isku qabsanaysa. Dhaqan waxaynu leenahay maxay? Xagga dambe dhammaan la wada eego soomaade, maxaa ka dhacay xagga dambe? Ya والشيخ صالح ما شاء الله مدرسة في هذا. Waad aragtay ma filaya maqtaca sheekhu ardaydiisa uga digayo xagga dambe masjidka wax ka dhacay, ardayda wada eegeen, uu leeyahay: maxaa ka dhacay xagga? Maxay ka eegaysaa? الدرس هنا لا هناك. وشاهدت أيضا دروس شيخنا الشيخ محمد المختار الشنقيطي حفظه الله، وأنا culamada runtii ugu badan xagga tacdiimka cilmiga iyo weyneyntiisa, وحقيقة وهو يعاتب طلابه بهذا, isagoo ardaydiisa ku canaananaya. Laakiin waad garanaysaa Sheekh Maxamed Almukhtaar duruustiisa lama soo naqliyo, yani bisawt والصورة, video ma laha, sheekha lama tuso kamarada. ولأجل هذا baa inay soo gaadhaa مقاطع الشيخ صالح العصيمي بخلاف مقاطع شيخنا العلامة الشيخ محمد المختار الشنقيطي حفظه الله. Marka الشيخ المختار في المسجد النبوي كم مرة ay xagga dambe masaajidka wax ka dhici jireen, annagu xagga hore fadhina xalqadda, markaas ardaydu waxa weeyaan markay xagga dambe eegaan sheekhu ku maagi jiray, oran jiray: cadim majlis alcilm, majliska cilmigu waa cibaada, waxaad fadhidaa waa maxay? Majlis cibaada taxufuha almalaa'ika, malaa'iga ay fadhido oo waxa weeyaan yani aynu ku dhex jirno cibaado oo ajar qofka loo qorayo. Marka Ilahi subxana wa tacala ina waafajiyo alcilm annaafic walcamal asaalix, qofkuna isku dayo daa'iman mar walbo cilmigana aynu sii dalabno, sii kordhinaba, in adabkiisii, ixtiraamkiisii, tacdiimkiisii aynu sii kordhino iyo weyneyntiisii iyo xaqiisii iyo xurmadiisii in la siisiiyo. Nasal Allah an yajcalana ulaa'ika الrijaal, wasal Allah an yakfir lijamiici culamaa'ina wamashaaikhina raxmat ullahi calayhim. Ayib, marka waxaynu maraynay khabaru lwaaxid almuxtaf bilqaraa'in. Alqariina aluulaa waxay noqotay ikhraajka ay soo saarayaan Albukhaari wa Muslim. Marka waxay yeelatay dhowr qariino ayaa ka sii farcamay. Tusaale ahaan, Bukhaari Muslim waxay soo wariyaan jalaalatuhuma, inay waaweyn yihiin, aimo waaweyn inay yihiin. Kadalik in taqadumuhuma, in baabkan culamo badanoo kale ay kaga horeeyaan. Kadalik qodobka saddexaad, talaqi alculamaa likitaabayhima bilqabuul, culammadu raxmatullaahi calayhim labadooda kitaab inay kula kulmeen aqbalaad oo ay aqbaleen. Halkaa markaa markaynu shalay maraynay arrin waxaynu tilmaannay ku saabsan in saxiixaynka Albukhaari wa Muslim ay jirto axaadiid kooban oo culammada qaar ay ka hadleen. Axaadiistaa kooban ee ay ka hadleen ahlucilmiga qaar raxmatullahi calayhim raxmatan waasica, halkaasaynu doonnaa wax yar inaynu dul istaagno aan badnayn. Saxiixaynka Albukhaari wa Muslim axaadiistiisa waxa weeyaan waa axaadiid cumdo ah oo ahlulcilmigu raxmatullahi calayhim ay xisaabiyeen inay tahay asaxu asunna, sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam waxa ugu miisaanka badan leh. Axaadiista ku dhex jirtana 99% oo axaadiid saxiixa oo axaadiistii nabiga.
Liannahu waxa dishay alqaraamita, raggii baatiniyada ahaa ee waxa weeyaan azanaadiqa, markay xaramka soo galeen ee xaramka ay dhici jireen xajrul aswadka iyo waa sanadkay soo galeen laftigiisi weeyaan 317kii, qatalathu alqaraamita albaatiniya fasumiya shahiidan. Saasaa markaa lagu bixiyey maxay? Ashahiid, raximah allahu tacaala, taqabalahu allahu fi shuhadaa. Camaar Abulfadl Camaar Ashahiid, kitaabkiisa waxa la yidhahdaa Cilal alaxaadiid fi Saxiixi Muslim. Risaaladii hore weli makhtuud weeyaan, weli lama taabicinba xasab cilmi. Multaqa alxadiid baa beri lagu faafiyey oo axad almashaayikh uu sharixi jiray, laakiin multaqii hadda uu baaba'a, wallahu mustacaan. Ayib, risaaladda kitaabka labaad, kitaabu altatabuc lilimaam Addaara Qutni, kitaabu altatabuc lilimaam Addaara Qutni raximah allahu tacaala, wuxuu dhintay 385kii, 385kii. Marka alimaam Daara Qutni raximah allahu tacaala culamada ugu cadcad buu ahaa marka la eego xagga yani fannigan axaadiista iyo cilalkiisa. Intiqaadaadkana isaga ayaa ugu badnaa cidda soo jihaysay. Kitaabkiisa loo yaqaano Altatabuc lilimaam Daara Qutni raximah allahu tacaala, wuxuu dhintay misadii 385, 385 raximah allahu tacaala. Iminka u fiirso hadda, maasha Allah, shuf ilwafayaat. Markaad hadda qaybtay waxaad og tahay tasalsulka cilmiga. Yaa ugu horreeyey? Man awal man takalam can alintiqaadaat saxiix Muslim? Camaar Ashahiid Abulfadl raximah allahu tacala, 317kii, uma Daara Qutni 385, وهكذا labadana kale aynu soo wadnay. Kitaabu التتبع waxaa lala daabacay kitaabu alilzaamaat, waa kitaab labaad oo uu leeyahay alimaam Addaara Qutni raximah allahu tacaala, oo ay dhici karto labada magac markay isku wada yaalaan ardaydu inay moodaan inay isku hal kitaab yihiin. Alilzaamaat waltatabuc, labadaa magac baa kitaabka isku mar lagu wada taabac, waana laba kitaaboo kala duwan. Asheikh almuxadith Muqbil bin Hadi Alwaadici raximah allahu tacaala ayaa ku qaatay risaalat Manchester qadiiman, risaaladiisa magisterka fi aljamica alislaamiya. Marka kitaabka wuxuu u bixiyey Alilzaamaat waltatabuc, dabeedna waxaa loo qaatay inay yihiin isku hal kitaab, waana laba kitaaboo kala duwan, xataa fikradooda xataa ay kala duwan yihiin. Wa kitaabu lilzaamaatku wuxuu ka dhigan yahay min kutubi almustadrakaat cala asaxiixayn, kutubta wax istidraagta ee tiraahda Bukhaariyo xadiiskaasi waa shardigaagiibuu ku socdaaye, maxaad u soo saari weyday? Muslimo xadiidkani rijaashaadii baa ku jirte, maxaad u soo saari weyday? Sida fikradda kitaabka Xaakim oo kale, Almustadrak Alilzaamaat. Marka waa kitaab gaara alilzaamaatku. Kitaabka laakiin naqdiga noqonaya ee Saxiix Muslimka ama Bukhaariga axaadiistiisa qaarkood ka hadlaya waa kitaabkee? Kitaabu tatabuc, kitaabka weeyaan. Ayib, iminka laba kitaab baynu sheegnay. Kitaabka saddexaad, kitaabka la yidhahdo Atraafu asaxiixayn liabi Mascuud Addimashqi, Atraafu asaxiixayn liabi Mascuud Addimashqi, oo dhintay 401, 401. Abu Mascuud Addimashqi, Atraaf asaxiixayn liabi Mascuud Addimashqi, oo dhintay 401 ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyhi raxmatan.
Marka kitaabka kale ee afraad ee ka hadlay saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim waa kitaabka uu qoray Aljayaani, Abu Cali Aljayaani Alghasaani raximah allahu tacaala, oo dhintay 498. Waxau alifay kitaab la yidhaahdo Taqyiid almuhmal wa Tamyiizu almushkil, Taqyiid almuhmal wa Tamyiizu almushkil. Xaqiiqatan kitaabkiisaas waa kitaab raa'ica oo runtii mufiida, waxyaalo runtii fara badan iyo xog fara badan oo cilmi badan oo ku saabsan saxiixeynka ayaana ku jira, oo ay ka mid tahay asmaada mushkilka ah, oo ay ka mid tahay asmaada mushkilka ah ee runtii ishkaalka ku samayn karta macaashir tulaab alcilm. Afartaa kitaab ee hadda aynu sheegnay, kitaabka uu leeyahay Abulfadl Ashahiid iyo kitaab Addaara Qutni iyo kitaab Abi Mascuud Addimashqi iyo kitaab Aljayaani, afartaa kitaab waa afarta kitaab ee la odhan karo waxay ka warameen intiqaadaadka axaadiista lagu waxweeyaan qabsan karo saxiixeynka. Runtii intiqaadaadkaas waynu soo sheegnay jawaabaha waxa weeye lagaga jawaabayo. Horta waa rag a'imo ah, waa rag culimo ah, waa rag waaweyn, muxadisiina, a'imo waaweyna. Waxa ay qabsadeenna runtii waxa ay u badan tahay ama ayba tahayba waa asaaniid, laakiin mutuunta axaadiista.
Asaxu saxiixuna wuxuu faa'iideeyaa in lagu camal falo iyo cilmi nadariya. Marka cilmigii nadariga ahaa ee markii horeba waxa weeyaan aynu soo sheegnay unbaa markaa qowlkana uu noqonaya. Qariinada markaa taas waa qariinadii koobaad ee ku saabsanayd saxiixeynku waxay soo wariyaan. Qariinada labaad, xadiidku inuu noqdo mashhuur oo duruq fara badan uu yeesho kala duwan, duruqdaasina weliba ay ka caafimaad qabto in la cileeyo iyo in waxa weeye la duraba. Duruqdu markay badato inay cilmi nadari inay faa'iideynaysana waxaa sheegay alustaad Abu Mansuur Albaqdaadi iyo alustaad Abubakr Ibnu Furak. Runtii haraynu usoo qaadanay arrimaha, haraynu usoo sheegnay. Abubakr Abu Mansuur Albaqdaadi, Abubakr Ibnu Furak, labaduba waa min a'immati ashaaficiya, ay min ala'ima almutakalimiin, min a'immati almutakalimiin ashaaficiya, a'immada mutakalimiinta ee shaaficiyada ah ayay ka mid yihiin labaduba, waxaanay ka mid yihiin min culamaai alashaacira. Qariinada saddexaad ee ugu dambeysa saddexda qariino uu sheegi doono xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, qaala raximah llah, waxa uu yidhi: ومنها المسلسل بالأئمة الحفاظ المتقنين حيث لا يكون غريبا، كالحديث الذي يرويه أحمد بن حنبل مثلا ويشاركه فيه غيره عن الشافعي ويشاركه فيه غيره عن مالك بن أنس، فإنه يفيد العلم عند سامعه بالاستدلال من جهة جلالة رواته، وأن فيهم من الصفات اللائقة الموجبة للقبول ما يقوم مقام العدد الكثير من غيرهم. ولا يتشكك من له أدنى ممارسة بالعلم وأخبار الناس أن مالكا مثلا لو شافهه بخبر أنه صادق فيه، فإذا انضاف إليه من هو في تلك الدرجة ازداد قوة وبعد عما يخشى عليه من السهو. وهذه الأنواع التي ذكرناها لا يحصل العلم بصدق الخبر منها إلا للعالم بالحديث المتبحر فيه العارف بأحوال الرواة المطلع على العلل. Xadiidka wuxuu yihi: waminhaa waxaa ka mid ah qaraa'intaas almusalsalu bila'imati alxufaad almutqiniin, xadiidka musalsalka ku ah a'immadii xufaadda ahaa ee almutqiniina wax itqaaniyey, xaysu laa yakuunu gariiban, si xadiiskaasi aanu u noqon gariib oo tafarud aanu ugu dhicin. Marka a'imo xufaada in xadiidkii ay sii kala wariyaan, kalxadiid aladii yarwiihi Axmed bnu Xambalin maalan, xadiidka Axmed bnu Xambal uu warinayo, wayushaarikuhu fiihi hayruhu can ashaaficiyi, uu la wadaagayo qayrkii Shaafici uu isna ka warinayo, qayrkiina uu ka warinayo Shaafici, wayushaarikuhu fiihi hayruhu can Malik bni Anas, hayrkiina uu ka warinayo Maalik ibnu Anas, uu la wadaagayo hayrkiina oo Maalik ibnu Anas isna uu ka warinayo, fainahu yufiidu alcilma cinda saamicihi bilistidlaali min jihati jalaalati ruwaatihi. Xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa cilmi ayuu faa'iideynayaa cidda maqlaysa, bilistidlaali in la xujaysto, min jihati jalaalati ruwaatihi, waayo ruwaadda soo warinaya waa ruwaad ajille ah oo culculus. Wa ana fiihi min asifaati allaa'iqati almuujibati lilqabuul, waxaana ku jira sifooyinka u cuntansiinaya allaa'iqati almuujibati lilqabuul ee waajibinaya xadiiska in la aqbalo, maa yaquumu maqaama alcadadi alkathiiri min hayrihim, wax tiro fara badan maqaamkood waxa weeye ku tusinaya, oo maqaamkood cadadka kathiirka ama tirada fara badan wax booskooda istaagaya. Walaa yatashakaku man lahu adnaa mumaarasatin bilcilmi, kama shakinaayo qofkii in yar oo cilmiga aqoona mumaarasa u leh iyo baarbaaris, wa akhbaari innaasi iyo wararka dadka aqoon u leh, ana Maalikan maalan, Imaam Maalik, low shaafahahu bikhabarin annahu saadiqun fiih, haddii Imaam Maalik maanta war uu kuu sheegi lahaa oo aad la kulmi lahayd Imaam Maalik, Imaam Maalik warkiisa inaad rumaysan lahayd shaki ma laha. Faida indaafa ilayhi man huwa fii tilka adaraja, marka ay raacdo Imaam Maalik warkiisa markuu raaco cid kale oo derajadiisa ku sugan, isdaada quwatan, awood ayuu faa'iidayaa oo waxa weeyaan yani war sii xoogan ayuu noqonaya. Wabacuda camaa yukhsha calayhi min asahwi, sahwiga iyo ilowga wixii looga baqayana arrintaasina waxay noqon lahayd wax baciido aada u fog. Wa hadihi alanwaacu alatii dakarnaaha, noocyadan aynu sheegnay, laa yaxsulu alcilmu bisidqi alkhabari minha, ma xasilaayo in loo aqoon yeesho in warkaasi uu run yahay ila lilcaalimi bilxadiidi, qofka xadiiska u cilmigale mooye qof kale uma faa'iideynayo. Yacni tawaaturkan ama cilmigan xoogga badan leh waxa uu u faa'iideynayaa un qofkii aqoon u leh xadiiska, almutabaxiri fiihi, xadiiska baxar ku ah, alcaarifi biaxwaali ruwaati, xaaladaha ruwaaddana aqoon u leh, almutalici cala alcilali, cilooyinka xadiiskana taalacday. Wa kownu gayrihi laa yaxsulu lahu.
استخدمه 19 مرة، 19 goor ayuu isticmaalay. Waa hadal anigu aan akhriyay weeyaan, markaa qofkii ardayda ka mida doonay inuu qorto waa uu qoran karaa. خبر الواحد استعمله غير واحد من العلماء، كالإمام الشافعي في كتابه الرسالة استخدمه 19 مرة، وحذا حذوه الإمام البخاري في كتابه الصحيح في ترجمته لأحد أبواب كتاب الأحكام، قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في إجازة خبر الواحد الصدوق في الأذان والصلاة والصوم والفرائض والأحكام، فهذا الاستعمال قديم، ولكن الإشكال هو ما ينبني عليه من الأشياء. Marka ugu horeyn horta isticmaalka khabarulwaaxid in la isticmaalo culammadu way isticmaaleen. Imaam Shaafici kitaabkiisa Alrisaala 19 goor ayuu isticmaalay. Alimaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Abwaabu Kitaab Alaxkaam, Kitaab Alaxkaam ku jira saxiixa, wuxuu isticmaalay baabu maa jaaa fi ijaazati khabari alwaaxid, in la socodsiiyo la aqbalo khabarkii waaxidka ee alsaduuqi runta sheegayey, fi aladaani walsalaati walsawmi walfaraa'id walaxkaam, in warkiisa la qaadan karo. Marka isticmaal ahaan culammadii hore way isticmaali jireen, Imaam Shaafici walimaam Albukhaari wagayruhuma raxmat ullahi calayhima. Masalada labaad, alfaa'ida athaaniya: jumhuuru alculamaa'i min almuxadisiina walfuqahaa yarawna ana alxadiida alsaxiixa yufiidu aldanna alraajix إذا تجرد عن القرائن القاطعة، ويفيد العلم القاطع إذا احتف بها، وهذا مذهب الإمام الشافعي. ولابن تيمية رأيان، صرح بكونه ظنيا في بعض المواضع، وقال في مواضع إنه قاطع، لكن المقارنة ترجح القول الأول وهو إفادة الظن، حسب ما أفاده الدكتور محمود الزين في بحثه حديث الآحاد الصحيح. Faa'iidada labaad, jumhuurka culamada muxadisiinta iyo fuqahadu waxay arkaan in xadiidka saxiixa ah inuu faa'iideynayo danni haddii qaraa'in aanay la socon, inuu faa'iideynayo cilmi, waxa weeyaan inuu faa'iideynayo cilmi dhanniya, cafwan, inuu faa'iideynayo cilmi nadariya, cilmi qaatica oo go'an laakiin nadariya inuu faa'iideynayo haddii qaraa'intu ay la socoto. Waana madhabka Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh loo nisbeeyey. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi laba ra'yi ayuu ka leeyahay mas'alada. Meelaha qaarna wuxuu gooyey in dhanni ma garanaysaa waxa weeyaan xadiiskaasi uu faa'iideynayo, meelaha qaarna in qaatic uu yahay. Laakiin marka labadiisa qowl la isbarbar dhigo iyo adilada uu kala deliishtay, waxaa la rajaxayaa qowlka hore oo ah inuu dhanni inuu faa'iideynayo. Waannu soo sheegnay oo waxa weeyaan xasaba ma afaadahu siduu faa'iideyey Doctor Maxamuud Azayn baxdigiisa uu bixiyey Xadiid Alaaxaad Alsaxiix. Taas markaa waa faa'iidada labaad oo jumhuur alculamaa waxay qabaan inuu dhanni inuu faa'iideeyo, qaci aanu faa'iideyn asalka xadiiska aaxaadku haddii aanay la socon qaraa'in, qaraa'intu hadday raacdana inuu faa'iideynayo qaci. الفائدة الثالثة: مرادهم بالظن هو الدليل الراجح الذي يحتمل الخطأ احتمالا ضعيفا. Marka culamadu ay ku leeyihiin xadiidka aaxaadku dhanni buu faa'iideynayaa oo haddii aanay qaraa'in la socon, macnaheedu maaha waa daciif, ee waxaa looga jeedaa waa daliil raajixa, huwa daliil raajix, waa daliil miisaan badan, laakinahu yaxtamilu alkhata ixtimaalan daciifa, laakiin raawigu dhici karta inuu khaldamo walow ixtimaalan daciifa. Marka taas marnaba ma keensanayso in camalkii aynu ka istaagno oo xadiiska aynu ku camal fali weyno ee xadiidkii aaxaadka ahaa walow dhanni aba faa'iideeye, fainahu yajibu alcamalu biha, sida inoo soo socota. Afar, hadihi almas'alatu غayru mas'alati wujuubi alcamali bikhabari alaaxaad, famas'alatu alcamali bikhabari alaaxaadi lam yukhaalif fiihi ila ahlu lbidac waman ikhtara bihim. Mas'aladani oo ah khabarul aaxaadku muxuu faa'iideynayaa lama mid aha mas'alada ma lagu camal fali karaa khabarul aaxaadka mise laguma camal fali karo. Masalada ku saabsan camalka, ahlu sunnuhu raxmatullahi calayhim way isku waafaqsan yihiin ijmaacan in xadiidka aaxaadkee saxiixa in lagu camal falaayo, laakiin muxuu faa'iideynayaa masaladaasi waa mas'ala labaad, sida ardaydu inay isku khaldaan ma aha. Khabarul aaxaadka ma lagu camal fali karaa? Nacam, bilijmaac. Xadiidka saxiixa ansaxa ee saxiixa ah waa lagu camal fali karaa, waana waajib. Laakiin muxuu faa'iideynayaa? Ma cilmi mise dhanni ayuu faa'iideynaya? Alasl annahu yufiidu adanna ila ida ixtafa bilqaraa'in, inuu dhanni faa'iideynayo ilaa marka qariina ay la socoto mooyaane. خامسا، استدل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في كتابه الرسالة لحجية خبر الآحاد أدلة كثيرة، منها: أولا، أخبار تأمر بالعمل بخبر الواحد، مثل نظر الله عبدا سمع مقالتي. ثانيا، أخبار تدل على أن أقواما عملوا بخبر الواحد، مثل تحويل القبلة في مسجد قباء. ثالثا، Irsaalu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alaaxaada ila alaafaaq. Raabican, kutubu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam التي كان يرسلها إلى الملوك وغيرهم. خامسا، إرسال الله تبارك وتعالى الرسل فرادا وأحادا. Masaladan shanaadna maxaa u daliila khabarulaxaadku inuu xujo yahay? Alimaamu Shaafici raxmatullahi aleyh waxaan filayaa ilaa 10 ilaa 11 daliil ayuu daliishtay oo kitaabkiisa Alrisaala, laakiin waxaan ku kaaftooman halkan shan ka mida inaan soo guuriye un. Marka yani nusuusta amraysa khabar waaxidka in lagu camal falo, nusuusta ku tusinaysa saxaabadu inay ku camal faleen, nusuusta tusinaysa Ilaahay inuu soo diray rususha iyaga oo wax weeyaan midhmidha, nusuusta ku tusinaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diri jiray rususha iyagoo midhmidha uu u diri jiray boqorada, kutubta nebigu qori jiray calayhi salaatu wasalaam ee boqorada nebigu qori jiray. Kullu hada waxay ku tusinaysaa calaa xujiyati akhbaari alaxaad in la xujaysto. Akhiiran, ugu dambayn, masalada lixaad ama faa'idada lixaad ee ugu dambaysa, mas'alatu alcamali bikhabari alaxaadi qadiyatun usuuliyatun laa calaaqata laha bilxadiidi wa culuumih. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah mas'aladan sida ay ugu qoran tahay kutubta mustalaxa iyo sida ay u khusayso cilmiga mustalaxa isma laha. Oo masaladan sida ay uga buuxdo kutubta mustalaxa waxaad moodeysaa inay mas'aladan tahay mas'alatun xadiidiya, laakiin mas'aladan waa mas'alo usuul fiqiya oo ku saabsan khabarku muxuu faa'iideeyaa iyo see loo xujaysanaya. Hadihi mas'ala usuuliya laa calaaqata laha bilxadiid. Marka culuum alxadiidka calaaqa lama laha, laakiin culammadu saas haddana ay yani kusoo naqlay. Walaajli hada wadinkii arkayey culammada aynu soo naqlinay, Ibnu Furak iyo yani maalan ragga noocaas aynu soo naqlinaynay aqwaashooda iyo Ibnu Mansuur iyo waxaad dareemaysaa culamaa usuul inay masalada iyagu ay ka warrameen oo kutubteeda usuulka ay kaga warrameen. Laakiin xadiidka, masaaisha xadiiska khuseeya waa masaaisha ku saabsan tasxiixa iyo tadciifka iyo xadiisku ma saxiix buu noqonaya mise daciif buu noqonaya. Ilaa hunaa halkaa aynu ku joojino, walcilmu cinda Allah, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.